Maxaad ka taqaanaa taariikhda geedka dumay ee reer Wardheere ay u baroor diiqayaan? Geedkani waa geeda aada u fac weyn, waxaana lagu qiyaasaa inuu jiro in ka badan 300 oo sano. Waxa uuna ku yaalaa dhanka galbeed ee magaalada Wardheer, waxaana dhinaca midig ka marta waddada isku xirta magaalooyinka Wardheer iyo Qabridahare ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dhanka bidixna waxaa ka xigta waddada isku xirta Wardheer iyo Shilaabo. Kasoo horjeedkana waxaa ku yaala garoonka kubadda cagta ee magaalada. Geedkani ma ahayna geed keliya, waxa uu ahay astaan ummadeeda, waxa uuna ahay geed fac weyn oo dhammaanba maanta ummadda adduunka joogta arrimaha deegaanka looga tabiyo, salaadiintana lagu doorto, wuxuuna ahay xafiis lagaga tashado arrimaha deegaanka, ayuu yidhi Xasan Daahir oo ka mid ah odayaasha deegaanka kana warbixinayay geedkaasi dumay. Xasan ayaana waxa uu sheegay inaysan jirin sabab la garan karo oo geedkaasi taariikhiga ah uu u dumay. Ma jirto sabab la ogaan karo oo geedkaasi u dumay. Shalay maqribkii uunbuu dhexda ka kala jabay. Geedkaasi ma ahayna geed la ilaawi karo, ma ahayn. Waxa uu ahay astaan ummadeed iyo weliba geed loo soo dalxiis tago oo ilaa iyo 3 qarni jiray. Aad baan uga naxay oo qaadiwaay ayay uga noqotay, waxaana dareemay sida iyada oo uu naga dhintay ninkii dalka ugu sarreeyay. Aniga oo dhan waan isbedelay, ayuu yidhi Xasan oo ka warramaya dareenkiisa. Quraca Dawgaduud waa magacii ugu horreeyey ee loo yaqaanay. Gubateel waa magaca kale ee asna mar loo aqoon jiray, maadaama silsiladii guba ayaa la isku marin jiray oo lagu tirin jiray laguna teelay, maadaama ceelka silsiladu ka bilaabatay waa Camuudi oo meesha uu ku yaalay. Waa magacii u dambeeyey ee loo yaqaanay, waxaana agtiisa ku yaala ceel biyooda isaga loogu magac daray. Ceelka ayaana la oran jiray Quracle. Geedkani maadaama uu ahay holalkii shirarka ee Wardheer, inta la hubo waxaa hoostiisa ka qudbeeyey taliyaashii geeska Afrika soo xukumay oo ugu horeeyo Mililig, Xayla Thalaasi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taliskii Talyaaniga kolkii Itoobiya ay qabsadeen, taliskii Ingiriiska kolkii ay Talyaaniga ay kala wareegeen amaba ay kaga adkaadeen dagaalkii labaad, taliskii Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 77-dii. Waxaana dowlad deegaanka ka codsanayna geedkaasi meeshii uu ku yaalay in laga sameeyo astaana lagu garto oo lagu soo xasuusto oo aanan sidaasi lagu iloobin, ayuu mar kale Xasan sii raaciyey hadalkiisa. Haddaba sidee u aragtaa geedkaasi reer Wardheer ay sida weyn ay kaga naxeen, lana sheegay inuu ahay geed jirsaday ku dhawaada 3 qarni?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.